Wacno wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacno wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabtiha, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo maanta kormeeray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne oo la filayo in markaasi dib u dhis lagu sameeyo. Gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxay soo saareen habraaca doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu wado in maalinimada berita ay ka bilaabata magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntlandna waxa uu ka jawaabay eedeyn ugu timid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona mas-uuliyiintu ay markaasi hawada isku marinayaan hadalla xanaf leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu xarigga uu ka jaray dhismaha cusub ee terminalka garoonka diyaaradaha magaalada Xudur, iyadoona markaasi dhaqaalaha ku baxay ay bixiyeen dadka ka soo jeeda maamulkaasi. Faahfaahinno dheeraad ahna waxaa laga helayaa weerar ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Af Urur ee buuraha waqooyi ee gobolka Bari. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaad maqli doontaan. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Yaasiin Cali Axmed ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Habeenkay gilgilatee guddidii heshiise golaatooradee sare gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee guddidii heshiise golaatooradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heestaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la waydmo. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaa caawa waxau noqonayaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeeray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Garoonka waxaa ka socda shaqo isugu jirto xadeyn iyo dhismo iyo sidoo kale ballaarin, maadaama la doonayo in garoonka laga dhigo mid caalami ah kaasi oo la jaan qaadi kara garoomada Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Dhammaan dadka ka agdhow garoonka ayaana sidoo kale waxaa markaasi loogu baaqay inay banneeyaan, maadaama khubarada injineerada ee garoonka dhisaya ay dalbadeen dhul markaasi baaxad ahaan ka weyn kan hadda markaasi garoonka uu ku fadhiyo. Maamulka gobolka Hiiraan oo amarka ugaaska fulinaya ayaana sidoo kale durbaba cagta mariyey guryo badan oo garoonka agdhowaa, waxaana dhanka kale maamulka uu dib u habeyn ay ku bilaabeen dhul bannaan oo garoonka markaasi la doonayo in la gaarsiiyo, iyagoona sidoo kale adeegsanaya gaadiidka dhismaha. Qaybta diyaaradaha ay ku ordaan iyo sidoo kale goobaha amniga garoonka laga sugi doono Dhismahooda ayaana sidoo kale lasoo hadal qaaday, waxaana bulshada Hiiraan markaasi loogu baaqay inay u hoggaansamaan amarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Arrintaasi waxaan ka wareysanay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar, waxaan u warramay waryaheenna Cabdulaahi Cali Abuukar.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adigii guud ahaanba warbaahinta Hiiraan Weyn. Waan idinkaga mahad celinayaa howsha wanaagsan ee aad dadkiina iyo deegaankiina u haysaan. Intaas kadib, sida aada la socotidba, gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaa maanta waxay kormeer indendeyna ay ku tageen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Hadafka kormeerka mas-uuliyiinta u sameynayana waxay ahayd inay u kuurgaan xaaladda guud ee garoonka si loo dhamaystiro agabka iyo waxyaabaha uu u baahan yahay garoonka, si garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif uu u noqdo garoon heer caalami ah oo la barbar dhigi karo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee waaweyn.
Waa tahay.
Marka mas-uuliyiinta maamulka iyo odayaasha dhaqankaba intaba waxay maanta kormeerkooda uu ahaa sidii loo baraa ama loo weyneyn lahaa ama loo balaarin lahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, khaasatan qaybta runwayga ama ay soo caga dhigtaan garoomo ay soo caga dhigtaan diyaaradaha markay duulayaan iyo markay soo degayaan intaba. Marka muhiimadda intaas ayay ahayd. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaa bilaaban doono dardargelinta howlahaas uu maamulka hormuudka u yahay iyo weliba injineerada khuburada ay arrintaas maamulka kala shaqeynayay guud ahaanba dadka deegaanka.
Waa tahay. Marka ma waxaa garoonka dhisi doono maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan oo iskaashanayo, mase hay-ado kale oo waxaa jira garoonka inay dhisaan isku diyaarinaya?
Maadaama maamulka gobolka uu mas-uul halkaas ka yahay, waajibaadkii shaqada la qabanayana ayagana kaalin inay ay ku yeeshaan ayaa muhiim ah, haddii ay noqon lahayd tasiilaadka maamulka uu siinayo dhanka amniga iyo weliba dhanka kale ee mataqaanaa wixii kale ee maamul ahaan looga. Marka maamulka door aan la dheelsan karin ayuu ku leeyahay horumarka weliba oo horumar ka sameynaysa goobaha muhiimka bulshada iyo guud ahaanba gobolka maamulka uu la falgelayaa.
Waa tahay. Marka dhisidda garoonka xilligan maxaa ku soo beegay?
Sidaa la socotidba, garoomaka Soomaaliyeed inta badanba waxaa ku socotay qalabeen iyo dib u dhisyo waaweyn. Garoonkana sidaa la socota muddo badan ayuu dayac ahaa. Nasiib wanaag, inkastoo halkii la rabay uusan weli gaarin, haddana waxyaabo badan oo garoonka si garoon heer caalami u noqdo, oo xitaa haddii uu roob uu daa garoonkan ma ahayn mid shaqayn jiray, laakiin hadda dhiig joojin badan ayaa loo sameynaya. Waxaan rajaynaynaa hadduu Allah awoodda uu raalli ka noqdo garoonka inuu noqdo garoon heer caalami ah oo wakti walba shaqeeyo oo diyaaradaha noocyadooda kala duwan ay soo caga dhigtaan.
Waa tahay. Marka wararku waxay sheegayaan in khubarada injineerada ah ay maamulka u sheegeen in garoonka la ballaariyo ama la weyneeyo, oo markaasi dadkii ka agdhawaa garoonka lagu amray inay dib uga sikadaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas maamulka gobolka isiga oo mataqaana ay ka duulaya muhiimadda ay leedahay in garoonka saaxaddiisa iyo agaarkiisaba ay noqdaan goobo aada u banaan oo mataqaanaa garoonka ku filan, oo maamul gobolka isigoo arrintaas ka duulaya kadib soo bandhigistii injineerada ayuu waxa uu sameeyey in dhulkii la baneeyo si dhulkaas uu u noqdo dhul nadiif ah oo garoonka iyo dhinacyadiisa iyo hareerihiisaba mid seef ah.
Dhowr jeer waxaa guuldareysay dhisidda garoonka Ugaas Khaliif. Marka ma kula tahay markaan in shaqada hore loo sii gudageli karo oo markaasi dhismihiisa la gudageli doono, la dhammaystiri doono?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Horta wax walbaba waktigooda ayay yimaadaan. Waxayna ila tahay in guuldarooyinkii hore ee garoonkaasi hareeyey waktigooda uu iska dhibnaa ilaa hadeertaana. Wax walbana waa mataqaanaa step by step weye. Horumarka guud ee dalkeena iyo magaalooyinkeenana kadib burburkii dowladeena Soomaaliyeed step by step ama tartiib ayay usoo kabanayeen goobaha muhiimka u ah dadweynaha. Marka waxaan isleeyahay maanta waa maalintii garoonkan uu lahaa, waana maalintii Alla subxaana watacaala u qoray in dib u habeen dhinacyada kala duwan looga sameeyo.
Waa tahay. Marka afyaena, ma jirtaa waqti la isla gartay in la bilaabo dhismaha garoonka?
Kollaysaba taasi waxaa laga warsugayaa dadka ku howsha ee khuseyso. Maamulkana kadib ayuu shaacin doonaa, si wadajira ayaana loo daafuri doonaa howshaasi. Shacabka reer Hiiraan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Hirshabelle intaba waa inay si wadajira arrintaas ayagana ay ugu qayb qaataan, khaasatan dadka reer Hiiraan ay isku tashtaan oo ay horumarkooda iyo midnimadooda iyo goobaha muhiimka u ah ee ayaga u harayo ay ka shaqaystaan ee ay maal gashtaan.
Ahmiyad noocee ah ayuu u yeelan karaa garoonka Ugaas Khaliif haddii la dhiso dadka reer Hiiraan?
Ahmiyad Ayuu u leeyahay. Hadeertaanba waa la socotaa garoonkan inuu yahay garoon caalami ah oo magaalada iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan muhiim u ah, magaalooyinka Soomaaliyeedba. Marka ahmiyad aan la dhiyarsan karin ayuu garoonkani ugu fadhiyaa shacabka reer Hiiraan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Marka afyeene, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa maadaama maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale kormeereen?
In cid walba oo horumarka guud ee gobolka Hiiraan kaalin ka geysanayso la garab istaago, la dhiirigeliyo, lagula shaqeeyo wax walba horumarkaas si wada jir ah oo midnimo leh horumarka guud loo taabo qaado. Intaas ayaan ku baaqaynaa. Maamulka gobolkana waxaa ka go-an wax walba oo aas-aasi u ah bulshada in la hirgeliyo oo la taabageliyo oo wax shuruud ah aan lagu xirin.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar, waxaana u warramayay waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar. Waa tahay, qeybii ugu horreeyay barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweynna waad naga dhegeysanaysaan. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu wado in maalinimada berita ay ka bilaabata magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyagoo tixgelinaya dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, heshiisyadii iyo habraacii madasha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka 17-kii Sebtembar ee 2020 iyo 27-kii Mey ee 2021-ka iyo 22-ka Agosto ee sanadkan 2021-ka, iyagoo markaasi maanta markaasi ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo doorashada hufan oo xor iyo xalaala oo ku dhacdo, ayaana sidoo kale waafaqsan shuruucda heshiisyada iyo sidoo kale habraacyada ay ku xusan tahay. Waxay soo saareen hanaanka loo marayo doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Qaabka markaasi loo ansixiyay ayaana sidoo kale waxay ku sheegeen qodobka koowaad: mas-uuliyadda hirgelinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, maamulka guud ee doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale markaasi u xil saaran golaha sare ee doorashada Somaliland ee kala guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kaashanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mudaynta hirgelinta iyo sidoo kale qabashada doorashada waxa uu xil saaran guddiga doorashada heer Somaliland ee markaasi siid iyo sidoo kale oo kaashanaya guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal. Qodobka labaad ee shuruudaha musharaxiinta golaha shacabka, si waafaqsan qodobka 58aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, musharaxa uu tartamaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya waa inuu yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, da'diisuna ayna kan yarayn 25 sano xilliga doorashada. Sidoo kalena xuquuqda muwaadinka xukuumadda Waa inuusan soo marin markaasi heer maxkamadeed lagu hakinin 5-tii sano ee ugu dambeysay, amaba sidoo kale inuusan ama sidoo kale inaysan maxkamad ku xukumin 5 sano oo xabsi ah. Waa inuu leeyahay markaasi aqoon amaba sidoo kale uu wato shahaado dugsi sare ah. Musharaxa uu markaasi uu ka mid yahay golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal waa inuu markaasi la yimaadaa waraaqada markaasi dembi la-aanta oo ka soo baxday waaxda dembi baarista booliiska Soomaaliyeed. Musharaxu waa inuu markaasi bixiyaa lacagta musharaxnimada ee markaasi lagu jaangooyey heshiiska madasha 22-kii bisha Agosto. Qodobka saddexaad ee habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa markaasi dooranaya ergo tiradoodu ay dhan tahay 101 ergo si waafaqsan habraaca doorashooyinka dadban, iyadoo markaasi la tixgelinayo duruufaha u gaarka ee doorashada kuraasta xildhibaanada Somaliland. Waxay markaasi yeelan karaan ergo wadaag. Ergada doorashada ee 101-da ah waxaa markaasi loo xulayaa si waafaqsan heshiiska madasha qaranka ee 17-kii Sebtembar ee 2020-ka iyo sidoo kale heshiisyadii kale ee ka dambeeyey. Liiska ergada kuraasta oo aan markaasi erga wadaag ahayn amaba sidoo kale kuraas kasta erga wadaag ah waa inay markaasi ugu yaraan ay yihiin 30% haween. Xubinta markaasi ka mid ah guddi xulista erga doorashada ee kursiga amaba sidoo kale kuraasta ergo wadaag waa inay markaasi ay noqdaan kuwa markaasi guddiga xulista ergada si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Ilaalinta iyo sidoo kale xaqiijinta qoondada haweenka waxaa ka mid ah waxaa markaasi mas-uul ka ah guddoonka aqalka sare ee doorashada Somaliland oo la tashanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana la fulinayaa amaba sidoo kale la fulinayaa guddiga doorashada heer Somaliland ee SIED. Kooramka codbixinta ee ergadu waxaa markaasi ansax ku noqonayaan markay markaasi goobjooga yihiin ugu yaraan saddex meelood laba meel tirada markaas ee guud marka loo eego. Codbixintu waxay sidoo kale ay noqonaysaa mid markaasi sir ah oo ay markaasi maamulayaan guddiga doorashooyinka heer ee Somaliland horjoogan ay ka yihiin guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka. Kursiga ay markaasi ku tartamayaan labada musharax oo keliya waxaa markaasi ay la gelayaan doorasho hal wareega, waxaana sidoo kale markaasi lagu guulaysanayaa codadan 50% oo hal dheer. Haddii markaasi guddigu ay markaasi ku tartamaan in ka badan laba musharax wareega koowaad, waxaa markaasi guulaysanaya musharaxa hele markaasi coddheeri, siday markaasi ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Haddii uu jiro markaasi musharax kursi ee u tartamaya keligiis codka markaasi la wadaagaya si waafaqsan, waa inuu markaasi uu helaa codadka loo baahan yahay si markaasi looga hortago in bulshada markaasi dooranaysa wakiiladooda ee ku matalaya golayaasha qaranka loo sameeyo. Cid kastoo markaasi lagu qabto amaba sidoo kale dhibaato ku ah qalqalgelinta amniga doorashada, waxay markaasi guddiga doorashooyinku ay markaasi ka qaadayaan tillaabooyin, waxaana sidoo kale markaasi ka mid ah musuq maasuq, eex, ninjeclays iyo sidoo kale wax isdabamarin. Waxayna sidoo kale markaasi guddiga doorashooyinka ay u aqoonsanayaan kuwa markaasi carqalad ku ah hannaankay u soconayso doorashada Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobka 80aad faqradiisa 12aad waxa uu maanta furay kala fadhiga markaasi golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadda madaxweynaha waxaa kala qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiil madaxtooye, sidoo kale marti sharaf kale. Madaxweyne ayaana sidoo kale khudbadiisa waxa ugu hadlay arrimaha doorashooyinka federaalka ee golaha shacabka, doorashooyinkii dhowaan ka dhacay degmooyin ka mid ah maamulkaasi. Waxaana sidoo kale uu ka jawaabay amaba sidoo kale si dadban ugu jawaabay hadallo dhowaan madaxweynaha maamulka Galmudug iyo siyaasiyiin ay Puntland markaasi ugu eedeeyeen inay taageere u tahay markaasi ururka Ahlusunna. Dani waxauu sidoo kale uu sheegay in wax kasta oo markaasi amniga iyo horumarka dowlad goboleedyada dalka lidda ku ay sidoo kale markaasi lidda ku tahay maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
In aan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba u diyaargarowno qabsoomidda doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Dowladdu waxay dhammaystirtay kala xadaynta sohdimaha degmooyinka si ay gundhig ugu noqoto shaqada guddiga doorashooyinka ee dhammaystirka doorashooyinka degmooyinka dhiman, sidoo kalena la ysugu diyaariyo doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda. Waxaan mar labaad si gaar ah ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka taageeridii farsamo iyo dhaqaale ay ku bixiyeen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka, goobjoogayaasha caalamiga ah, wasiirro ka socday dowladaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo ururada maxalliga ah ee korjoogtaynta doorashada. Waxaa Alle ka rajaynayaa in uu inaku guuleeyo hirgelinta nidaamka axsaabta badan ee aan muddada dheer dhowraynay. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo laga duulayo hannaanka maamul daadejinta iyo baahinta adeeg bixinta bulshada, waxaa lagu guulaystay in la dhiso golayaasha degmooyinka Jariiban, Bandarbeyla iyo Qandala oo lagu dhisay nidaamkii hore intii u dhexaysay labadii ka fadhi. Warbixinta halka soo jeedinayna waxa weeye wixii u qabsoomay xukuumadda labadii kal fadhi intii u dhexaysay, wixii ka horreeyey kuma jirto, waxa soo socdana kuma jiraan. Waxay dowladdu xoojisay la dagaalanka argagixisada, dadaal joogta ahna ay ku bixisay dowladdu sugidda amniga. Wuxuu keenay dadaalka joogtada ay dowladdu ku bixisay sugidda amnigu wuxuu keenay inay hoosu dhacaan tirada falalka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Waxaan fursaddan uga mahadcelinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo si howlkar iyo daljacayl ah u gutay waajibaadkooda dawliga ah. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa shacabka reer Puntland oo gacan mug leh ka geystay horumarinta amniga laga gaaray. Waxaa tababar loo soo xiray xeryaha tababarka ciidamada ee Xorgoble, Abqaale, Godod, afar dufcadood oo isugu jira ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska, taasoo qayb ka ah barnaamijka tayeynta, dib u habaynta iyo horumarinta ciidamada Puntland. Waxaan taas barbar socotay tababar gaar ah oo ka qabsoomay kuliyadda tababarka Carmo, kuwaas oo kor loogu qaadayay aqoonta hogaamineed iyo xirfadeed ee saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaa la bilaabay dhismayaasha afar saldhig oo casri ah, halka la saxiixay heshiisyo dhismahooda toddoba saldhig oo kale, kuwaasoo dhismahooda la bilaabi doono dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan. Waxaa Puntland soo gaaray dad kor u dhaafaya 3000, waxaana qaabilaad iyo gargaar degdega loo sameeyey 2085 qof, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii laga soo barakiciyey magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo. Dadkaas qayb ka mid ah waxaa dowladdu u fududaysay in ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, halka qayb kalena dowladda Puntland u samaysay dib u dejin. Walaalaha la soo barakiciyey waxay degi karaan deegaanada Puntland meeshii ay doonaan, waxaana ugu baaqaynaa in ay dadkooda dhex galaan, shaqaystaan, lana shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa hay-adaha dowladda iyo bulshada Puntland sida ay u soo dhoweeyeen dadkaas. Qaybta tayeynta adeegyada maaliyadda iyo kaabayaasha iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda waxay ku howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa loona ballaarin lahaa ilaha dakhliga, beeqaaminta kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda, iyadoo dadaal badan lagu baxshay, natiijo wanaagsanna laga gaaray kobcinta canshuuraha berriga, kicinta madaxyada canshuuraha iyo abuurista ilo dakhli oo cusub, sida hirgelinta canshuuraha iibka Ee laga dhaqangeliyey dekedda Boosaaso iyo dhammaan furdooyinka dhaca xuduudaha ay badeecaduhu ka soo galaan Puntland. Dhoofka xoolaha Puntland muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, Juun ilaa Sebtembar, waxaa ka dhoofay Puntland xoolo dhan 715,404 neef oo isugu jira geel, lo' iyo ari. Xoolaha Puntland ayaa u dhoofa suuqyada caalamiga ee dalalka Yemen, Imaaraad, Cumaan, Kuweyt iyo Baxrayn. Waxaan mar kasta dadaal ugu jirnaa inaan raadinno suuqyo cusub oo caalami ah oo si joogto ah xoolaheenna loogu dhoofiyo, islamarkaasna xaqiijinno kor u qaadidda tayada caafimaadka xoolaha. Dowladda Puntland waxaa ka go'an sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta garoommada cayaaraha. Waxaa dhammaaday dhismaha garoon kubadda cagta ee Miraawaare iyo garoon kubadda cagta ee Cawaale Gaalkacyo, kuwaas oo qayb ka qaatay isdhexgalka iyo horumarinta dhallinyarada. Waxaana isla markiiba garoonka kubadda cagta ee Garowe lagu qabtay cayaarihii gobollada Puntland oo si buuxda ugu soo qaybgaleen sagaalka gobol ee Puntland, waxaana goobkaa ku guulaystay gobolka Haylaan. Sidoo kale waxaa dayactir ballaaran lagu sameeyey garoonka kubadda kolayga ee Garowe, xarumaha dhallinyarada ee Boosaaso iyo Garowe. Waxaa iyadana meel fiican maraya u qareemidda iyo shaqada garoommada kubadda cagta ee Boosaaso, Baran, Buuhoodle iyo Qardho. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa burbur baaxad leh soo gaaray waddadii dheereed ee laamiga, taasoo aan helin dayactir muddo dheer. Haddaba, si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha loona fududeeyo isku socodka badeecooyinka iyo dadka, waxaa loo tallaabsaday dayactirka siddeed qaybood oo ka mid ah waddada laamiga ee halbowlaha u ah kobaca ganacsiga, waana sida tan soo socota. Dib u habaynta 65 kilomitir oo waddada Xarfo Jalam ah, dowladdu waxay ku bixisay qayb dhaqaale oo dhan 1,850,000 oo dollar, waxaana hadda si habsamile u socda dib u dhiska waddadaas, iyadoo ay gacan naga siiyeen Midowda Yurub. Waxaana sidoo kale hadda socda sahankii waddada Xarfa Gaalkacyo oo dhan 85 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa in mashruucaas oo ay dowladdu taageeray mashruuca dambe oo ay dowladda ka taageerayaan Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowda Yurub uu bilowdo dhowaan. Dayactir 60 kilomitir ah oo inta u dhaxaysa Boosaaso iyo Kalabayr oo ay ku jiraan 45 buundo oo la dayactiraayo oo wejiga koowaad ah. Dib u dhiska 10 kilomitir oo laami ah iyo dayactirka 50 buundo oo ku yaal inta u dhaxaysa Sunujiif ilaa Garoowe. Dayactirka 40 kilomitir ee waddada Garowe Fareeryaale. Dayactirka siddeed buundo oo ku yaala inta u dhexaysa Garowe ilaa Birta Dheer. Dib u dhiska buundooyinka Bulsho Koris, Qayaad Same 1 iyo 2. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin mashaariicda ay dowladda Puntland hirgelinayso. Qandaraasyadii lagu hirgelin lahaana waa la siiyey, waa la baxshay, qaybna waa la bilaabay, qaybna waxay ku jiraan u diyaargarowga bilaabidda. Waxaa sahminteeda soo dhammaatay 25 kilomitir oo ah waddada Lafagoray ee Caluula. Waxaa sidoo kale sahminteeda soo dhammaatay waddada Sheerbi Dhahar Xingalool oo ah 55 kilomitir. Waxaa sidoo kale sahminteeda bilaamatay waddada Garacad Galdogob. Waddada Sheerbi Dhahar Xingalool waxaan ka rajaynaynaa inaan ka helno gacan Bangiga Horumarinta Afrika, laakiin midda Lafagoray iyo midda Garacad waxa ay u sahmintooda ku qotomaan isku tashi dowladeed iyo bulsho. Haddii cidna kaalmaysan la helana, iyadana waa wax meesha ku jira. Waxaa guul ku soo dhammaaday natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada sideedaad, 12aad, sanadsiyeedka 2020-2021 oo ay u fadhiisteen arday gaaraysa 17,735. Waxaa fasalka sideedaad u fadhiistay 2027 arday. Waxaa imtixaan ku guulaystay 11,571 arday, waxaana dhacay 364 arday, halka ay maqnaayeen 100 arday. Sidoo kale fasalka 12aad waxaa u fadhiistay 5708 arday, waxaana barmoosay ama guulaystay 5294 arday, halka ay dhaceen 362 arday, waxaana imtixaanka gelin 25 arday. Waxaa fursado waxbarasho oo lacag la'aana loo fidiyey 5393 arday oo dhigta dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kale waxaa dowladdu Deeq waxbarasho u heshay dalka dibaddiisa ah 230 arday oo ka mid ah ardadii ka soo baxay dugsiyada sare ee Puntland. Iyadoo laga duulayo ballaarinta adeega waxbarashada, waxaa la hirgeliyey shan dugsi dhexe, halka 29 fasal lagu kordhiyey iskuullo horay u jiray, waxaana la dayactiray sagaal dugsi, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa tayaynta goobaha waxbarashada. Cudurka COVID-19 oo ay dunidu u aqoonsatay masiibo caalami ah ayaa dowladdu dadaal xooggan ku bixisay sidii loo yarayn lahaa khatartiisa. Ilaa iyo hadda waxaa soo gaaray Puntland 140,000 oo tallaalka lagaga hortago cudurka COVID-19. Waxaa muddadii u dhexaysay labada fadhi kalfadhi ee Juun ilaa Oktoobar iska baaray cudurka 3,153. Waxaa u dhintay inta la xaqiijiyey 57 qof. Waxaa la tallaalay 73,955. Waxaa aad u hooseeya weli tirada qaadanaysa ee tallaalka. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Puntland ee in ay u degdegaan. Waddada keliya oo looga hortegi karaa waxa weeye in la qaato tallaalka iyo in lagu dhaqmo fariimaha ay bixinayaan howlwadeennada caafimaadka ee ah sidii looga hortegi lahaa cudurkaas oo runtii aafo ah, dad badan oo fara badan oo adduunka aana galaaftay iyo Soomaaliba leh. Helidda iyo taabagelinta ceelal biyood oo daboola baahida dadka iyo xoolaha iyo waraabka beeraha waa mudnaanta koowaad ee dowladda Puntland. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo hiigsigaas, waxaa la qoday lix ceel biyood oo laga fuliyey deegaanada Xaaji Khayr, Ceel Xagar, Buuhoodle, Yakayaka, Jeedaal iyo Balidhidin. Waxaa iyana soo idlaaday saddex biyo xareen oo laga hirgeliyey deegaanada Rabaable, Qalwo iyo Ceeldaahir. Waxaa sidoo kale la dhammaystiray sahanka iyo qiimaynta 10 biyo xireen oo laga hirgelin doono deegaano kala duwan ee Puntland. Siyaasadda Soomaaliya. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar kasta u taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hanaanka federaalka, iyadoo loo marayo tubta adkaynta amniga dalka iyo dib u heshiisiin bulsho, xoojinta dhismaha hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha xubnaha ka ah, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhammaan qodobadani waxay gundhig u yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal nabada, xasiloon, hiigsanaya horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonnida iyo horumarka Puntland. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa qorshaysan in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka dowladda federaalka ah oo qaybtii ugu horraysay ee aqalka sare aad halkan ku doorateen. Waxaa guddiyada ku shaqada leh ku guda jiraan diyaarinta howlaha loo baahan yahay si doorasho golaha shacabku u qabsanto. Waxaa naga go'an in aan si dhaqsa ah u bilowno doorasho oo sababo farsamo gadaal ugu dhacay, waxaana ahmiyad siinaynaa in la soo gebagabeeyo firaaqa hogaamineed ee dalka ka jira. Baaq. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii dayrta oo aan inta badan deegaanada Puntland weli si fiican uga di'in. Haddii ay roob la'aantan sii daba dheeraato, ay ka dhalan karto xaalad bini'aadnimo. Anigoo Alla u rajaynaya in uu siiyo raxmadda roobka dhammaan deegaanada Soomaaliya ee aan weli roobsan, waxaan hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ee ku shaqada leh ku baraarujinayaa inay u diyaargaroobaan sidii looga gaashaaman lahaa xaaladaha ka dhalan kara haddii roob la'aanta lagu guda jiro sii dheeraato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in isbitaalka takhasusiga ah ee Ilaal uu imaanayo dhakhtar ku takhasusay, khibrad dheerna u leh cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka. Fiiro gaar ah, dhakhtarka waa markii shanaad uu isbitaalku imaanayo, waxaana horay qalliiman iyo daaweyn ugu sameeyey bukaano fara badan, wayna ku caafimaadeen dhammaantood. Alla ayaa caafimaadka baxshee. Dhakhtarka waxyaabaha uu dadka ka daaweyn doono waxaa ka mid ah 1, quumanka. 2, hilibka sanka. 3, sanka oo qallooco. 4, dhagaha baqo. 5, carabka ku dhagan dhanxananka. 6, carruurta aan si wanaagsan wax u maqleen. 7, burooyinka afka, dhagaha iyo cunaha. 8, xuubka sanka. 9, infekshinka dhagaha. 10, carruurta habeenkii shanqara markii ay hurdayaan, iyo sidoo kale dadka faruuran oo loo sameynayo daaweyn casri ah. 11, samboorka. 12, wareerka. 13, madax xanuunka. 14, sangororka iyo waxyaabaha la midka ah. Dhakhtarka waxa uu shaqo bilaabi doonaa 29-ka bisha tobanaad sanada 2021-ka ee fooda nagu soo hayso. Tirada la qaabilayo oo kooban darteed, fadlan isdiiwaangeli xilli hore. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Kuushin, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, fadlan la xiriir taleefanada kale ah 0644171000 ama 0641171001 ama 0641171002 ama 0641171003. Bulsha balanteena waa inaga hore wada gaarno isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Waa tahay, qeybii dhexe barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee terminaalka garoonka diyaaradaha magaalada Xudur, iyadoona markaasi dhaqaalaha ugu badan halkaasi ay ku bixiyeen dadka kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka mahadceliyey cid kasta oo markaasi dhaqaalaha ku bixisay garoonkaasi, iyadoona markaasi Xudur ay ka mid tahay goobaha ay goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Eerboorka degmada Xudur iyo shaqadii yarayd oo gudaha eerboorka laga qabtay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana waxay ahayd shaqo muhiimadeeda leh. Waxaana ku ammaanaynaa dadkii isxilqaankan u istaagay oo suud, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Qorshaha dowladda ayaa wuxuu yahay wax allaaliya wixii horumar bulshada ay leedahay in laga shaqeeyo, oo deegaan kasta oo la tegi karo oy dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaari karto ay gaarsiiso adeegyada bulshada ay u baahan tahay noocyadeeda kala duwan oo dhan. Sidaas darteed muddo badan markaan inta ku soo noqnoqonnay oo qorshaha annaga uu ahaa waxyaalaha ugu horreeya oo muhiimadda aan saarayno degmada Xudur inay eeraboor dhisan hesho, duruufo jira awgooda dhismihii eeraboorka weli rajo weynaan ka leenahay, wuu imaan doonaa. Maalin walba oo marxaladaan samaynaynay, waa xasuustaa maalinta ugu horreysoo nimid safarkan, safarkii ka horreeyay waxaan dhagax dhignay migration. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo lagu guulaystay maanta inay degmada Xudur aanan loo doonanaynin baasaboor Baydhabo oo inta looga goynayo dadka. Aan nimaano ama aan maqannahay oo baahi deegaanka uu qabay yaan ku maqannahay sidii loo xallin lahaa, noocay rabta ha noqoto. Adduunka hal maalin lama wada dhisin, wax walbana hal maalin ma samaysmaan, maalinbo tillaabo yaa la qaadaya. Laakiin waxaan aaminsanahay tillaabadii ugu muhiimsanayd yaa dhiman, laakiin in tillaabooyin badan Oo adeeg bulsho ah oo degmada Xudur u baahnayd inay dowladda qabatay, kuwa kaloo dhimanna ay qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aada u dhiirigeliyo guddiga isxilqaan. Ujeeddada isxilqaan aan u dhiirigelinayna waxaa waaye, wuxuu sheegay guddoomiyihii guddiga eeraboorka in lagu dhisay 90,000, 94,000 in lagu dhisay. 94,000, 7,000 waxaa bixiyey dadka isxilqaamaya, inta kale waxaa bixisay dowladda. Ninkii 80 iyo dhowr kun bixiyey, 7,000 maahee, 80 in kale ka badanna waa bixin karaa. Waxa aan ka rabna keliix waxaa waaye, baahi loo qabay inay dadka wax ku darsadaan ma aha wax lacagtaas loo bixiyey. In loo baahan yahay oo la waayey 7,000 sidaas darteed loogu daray ma aha waxa dadka bulshada wax looga qaaday isxilqaanka ay ugu dareen. Ee waxaa waaye dadka inay waxaan lahaashahooda la dareensiiyo inay ayaga leeyihiin oo laxjeclo gooniha ay samayso $1 inuu qofkan wax ku darsado. Dowladdana waxay u tahay dhiirigelin iyo sharaf iyo horumar. Ma ahan keliix inay lacag noo baaqatay, tu ka badanaan ku bixin doonaa, laakiinse waxaan rabnaa dadka inay ku dhiiradaan, kuwa joogo iyo kuwa maqan iyo kuwa deegaanada kala joogoo dhan, inay ku dhiiradaan dibudhiska dalkooda ay qayb ka noqdaan. Wax allaale wixii dowladda ay lahayd oo dhismo ahayd oo dhan dadkii waa la boobay, ayagaana iska lahaa, waa la burburiyey, gaadiidkaa la billiqaystay, guryihii baa la jejebiyey, qalabkii baa la kala qaatay meel kastoo Soomaaliya. Marka waxay ku leeyihin, war maxaa u yeelaysaa marka lagu yidhaha dowladda iska lahaydaa la leeyahay? Dowladda inay dadka tahay ma oga dadka. Dowladda la sheegaayo adinka waayo, shacabka waayo. Marka si tii looga badbaado, meeshaan 80 iyo dhowrka kun ay dowladda gelisay waxaa ka muhiimsan 7,000 oo dadka deegaanka ay geliyeen. Lacagaa uga jirto, laxjeclaa uga jirto, si goonihay uga warqabayaan ay u ilaalinayaan. Waa markii labaad oo isxilqaan iyo markii saddexaad baan dhaho oo isxilqaan shaqo lagu qabto. Annaga haataa waxaa isxilqaanka nooga muhiimsan lacagta la bixinayo xoogga oo isxilqaan lagu sameeyo. Xoogga qofka bini aadamka xooggiisa bixiyo waa isxilqaankay ka mid tahay, oo inta baxo dhagaxa keeno, ciidda keeno, birta qaado, qof wax dhisaayo xaquuqdii uu lahaa wuu helayaa. Materiaalka iyo waxa la samaynaayana dowladdaa bixinayso, laakiinse dadka lacag intaysan bixinin keliix maahane inay xooggooda bixiyaanna muhiim waaye. Isxilqaankay ka mid tahay. Waxyaalaha isxilqaanka ka mid noqonayo sartan keliix la dhisay maaha, amniga isxilqaanku ka mid yahay. Baahida ugu badanoo maanta gobolkan uu qabana waa amni waaye. Ogaada amniga sidii horebaa isxilqaan ugu samayseen degmada Xudur amnigeeda, haddana inaad amniga eriyada Xudur oo dhan ah isxilqaan ugu samaysaan ayadana waa linka rabaa. Aad dad gooniha loo xil saaro, qof kastana uu mas-uuliyad iska saaro, cid gooni ah aanan loo daynin. Amniga degmada Xudur isxilqaan geliya. Qof kastoo mas-uul ah oo wax garanayo hayso isxilqaan ha ka sameeyo amniga degmada Xudur, ha ku darsado contributionkiisa, ha ku darsado taladiisa, ha ku darsado xooggiisa, ha ku darsado waardiyihiisa, ha ku darsado dhiirigelintiisa. Talada haataa wax weyn waaye, guubaabada wax weyn waaye, isxilqaankay ka mid tahay, ha ku darsado. Marka isxilqaanka saasuu noogu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalo tiro badan oon samaynay oo lagu sameeyeyna waa annagana dhiirigelinayna horta dowlad ahaan sidii aan horay u ballanqaadnayna wax allaalay wixii adeegyada bulshada inaan dadka gaarsiino waa naga go'an tahay, waana gaarsiinaynaa, horeyna waa u gaarsiinay hadduu Ilaahay yidhaaho. Cid kastoo nagala shaqaysayna aaday u mahadsan yihiin, ay ugu horeeyaan shacabka degmada Xudur, maamulka iyo gobolka iyo degmadaba, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan dhiirigelinayaa sanatarada cusub ee dhallinyarada ee aqoon-yahanada ah ee u taagan ayagana, ayagoona weli aan la wareegin, aan dhaartii gelin oo mas-uuliyaddooda shaqada aan la wareegin, laakiinse si la doortay oo maalintii la doortay ilaa iyo maanta qayb ka ah, sida hadda la sheegay Senator Aadan Cabdinaasir yaa qayb ka ahaa isxilqaankii dadka inta keenay. Haddana wejigii labaad ee aeroboortka uu u gudbaayey oo ahayd xiristii siliga oo aan rabnay inaan samayno, ayadana ninka ugu horreeyey oo mas-uuliyaddii dad badan aan ku dayan doono oo ayagana sidaasoo kale ku deeqi doono oo sanatarada inta jooga ay ka mid yihiin. Nin kasta oo mas-uul ah oo dalkan iyo dadkan u maqan waxaan rabnaa inay ka muuqato uu dib ugu soo noqdo deegaanka. Dadka siyaasiyiinta ah ee gobolkan matalaayo, ee gobolkan ka tirsan oo u tagaayo, Ama dowlad federaal u aadayo ama dowlad Koonfur Galbeed u tagaayo, inay dib ugu soo noqdaan deegaankii oo ay waxgeliyaan deegaankoodii, ay dadka baahidooda la wadaagaan, oo aynan dhihin wax walba madaxweynaha keenayo. Inta waxaa ka galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaano gobolka Bakool uu leeyahay yaa ka tirsan xildhibaanada. Wasiirada ugu badan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka soo galeen gobolka Bakool. 25-ta wasiir markay ugu yar tahay 10 iyo wax la jira, 10 wasiir gobol waxaa ka jira gobolka Bakool. 10 wasiir ha ku soo noqdeen deegaanka, dib ha ugu soo noqdeen, ha fiiriyeen baahidiisa maadaama duruufo adag uu ku jiro. Sidaasoo kale dowladda federaalka xildhibaano iyo sanataro iyo wasiirro federaal aha joogo oo ka tirsan gobolkan ka tirsan, kuwa hadda jooga iyo kuwa hore waxay noqdaanbo, waxaan rabnaa ayagana inay deegaankii dib ugu soo noqdaan oo ay fiiriyaan baahida jirto. Qof kasto ninka inta joogo yaa wuxuu samaynayaa xooggiisi keenayo oo wax ku soo daraayo. Marka maxaa moodaa nin dowlad jiro oo abaabuli karo mashaariic oo dad la hadli karo oo dowladda wax ka keeni karo oo asaga jeebkiisa wax ka bixin karo, asagana intaasoon kalaan ka rabnaa inuu sameeyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin in allaalay intii ka qayb qaadatay hawshan quruxda badan oo qof kasta ka mida aadaan inkaga mahad celinaynaa, sharafayna noo tahay. Insha Allah hawshaanna waa socon doontaa, ma joogsan doonto. Eeraboorkana sida uu wasiirka sheegay waa la xiri doonaa, siligii baa lagu xiri doonaa.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin dhegeystayaal. Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa weerar ay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Af Urur ee buuraha waqooyi ee gobolka Bari, halkaasi oo laga soo warinayo inuu ka dhashay markaasi khasaarihiisa ku jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in saldhiggaasi ay weerareen, sidoo kalena markaasi dagaal xoogani uu halkaasi uu ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tiro rasmi ah lama hayo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, hase yeeshee waxay markaasi dadka qaar ay warinayaan inay ku dhinteen askar ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Puntland ayaana dhowr jeer oo hore waxay ku dagaalameen buuraleyda Galgala, halkaasoo markaasi dhowr jeer oo ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Puntland.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeenu Gilgilatee guddidii heshiise golatoradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cadow. Barnaamijka waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, aan iraahde waxaa farsameynaya Yaasiin Cali Axmed, waxaa soo saaray Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaanu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habo. Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habo.
Gubanimadooyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gubanimadooyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Cilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay. Cilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay geedka habo. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay.
Central University for Science and Technology.
Tacliinta hilaacday, aqoonta hagaagtay, hanaanka tayaysan, rugta aad ka helayso Central baan ku hubaaye, ha ku daalin meel kaleeto.
Hoygaaga dhexdiisa, hareeraha aqalkaada ama Hiiraan gudihiisa, aqoontii ka habsaantay ama heerkii ka dhinnaa xaqiiqdiisaan helayo Central baan ku hubaaye. Jaamacaddaasi habaysan ardaygaan hadda aadin asaagii wuu ka haro naftiisu hagrade ha ilmeeyo keligiis.
Halgankaagii aad ka haddaa iskuul ku dhammaysay, halkii uu aqalkaaga hadda uu ku dhex yaaliyo, adoon Hiiraan kaba dhoofin, jaamacadda heer fogaatay Central igaho oo had iyo jeer ku xirnoo.
Caafimaadkii hamiyo dhakhtar hankiisu ahaa Central baan ku hubaaya, ha ka doonta aqoon.
Hogaankii dalbanayo maamul iyo habeyntii u haraad qabow, Central baan ku hubaaye, ha ka doonta aqoonta.
Injineer hindisaa ah oo hal abuur ku wanaagsan hadda kii u bukow, Central baan ku hubaaye, ha ku noogin meel kaleeto.
Jaamacadda Central.
Waxa aad ka helaysaa waxbarasho tayaysan, islamarkaasina aad ku qanci doonto. Waxyaabaha aad ku baran doontana waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka oo aad ku baran doonto dhakhtarnimada, kalkaaliye, umuliso, shaybaar iyo caafimaadka bulshada. Sidoo kale kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, kuliyadda culuumta kombiyuutarka, kuliyadda beeraha, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda daraasaadka islaamka iyo kuliyadda injineerinka. Dhammaan jaamacadda Central kuliyadaha ay bixinayso waxa ay leeyihiin takhasus iyo tababaro zaa'id ah, waxaana wax ka dhiga macallimiin aqoon durugsan u leh hanaanka waxbarista ardayda, islamarkaana jaamiciyiin ah, waana hormuudkii magaalada Beledweyne. Indhihii, maskaxdii iyo weliba aqoontii ugu koraysay ayaa wax ka dhigta jaamacaddaasi. Jaamacaddu waxaa la aasaasay sanadkii 2014-ka, si gaarana waxay tixgelin u siinaysaa dadka, islamarkaana way raalli gelin doonaan waxbarashadeeda. Jaamacadda had iyo jeer waxay diyaar u tahay inay soo saarto dad cilmi leh, islamarkaana anfaca gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Dhammaan fakultiyadaasi jaamacadda Central isdiiwaangelintoodu waxay ka socdaan jaamacadda Central University oo ku taala magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, laanta Irid Aamin ama agagaarka masaajidka Sheekh Cali Bood.
Ama wixii farintaas dheer waxa aad kala xiriirtaa
0617588130 ama 0652600322.
Ama emailkooda oo ah gastisomalia@gmail.com.
Xaqiiqatan qashinku magac fiicanba ma ahan.
In haddana qashinkii iyo uskagii aad iska dheereen weyso waa nasiib darro.
Qof walba muslim ah ayay waajib waxay ku tahay inuu qashinka wax ka qabto.
Waxaa uga aadan haweenka door muhiima oo ayagaaba ah wixii yacni nadaafadda eegi lahaa.
Qashinka intuu ku jiro cudurka ku jiraa.
Qashinku waa cudur, waa aafo.
Qashinka deegaankana dhibuu ku hayaa, dadkuna dhibuu ku hayaa.
Qofka hadduu arka bac ama qodax meel taala uu iska agmaray, iimaankiisu waa eber.
Qofka deriska qofkiisa kale ayuu ku daydaa.
Qofka waxaa arkaysaa soo u soo socdo gurigii wixii uu ku cunay ayuu bannaan kusoo daadinaa.
Waxaan rajaynayaa in aanu iska nadiifinno ololahaasina aanu istaagno.
Annaga ka dhalinyar ahaan waxaan u taagannahay inaan wax ka qabno arrimahaas.
Wax walba inaa xaaqdid halaha iridaada ku aadan, taas iimaan Ilaahay xaggiisa aad ka helaysin waay, waana cibaado Ilaahay kuugu dhoweyn.
Yacni in ay arkaan qashinka magaalada yaallo sida looga samata bixi lahaa.
Waxaad arkaysaa ilmihii oo isaga saxroona meelaha munaasab ahayn.
Marka waxaan ku talin lahaa qashinkaasi in laga nadiifiyo gudaha magaalada.
Waxay la tahay marka qashinkaas in laga wada shaqeeyo sidii bulshada wacyigelin guud loogu samayn lahaa.
Idaacaddan kaga bilaabaynaa wacyigelinta, waana mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn.
Soo gudbinta fariinta ololaha nadaafadda waxaa iska kaashaday Idaacadda Hiiraanweyn iyo Ururka Horumarinta Dhallinyarada Gobolka Hiiraan.
Shirkadda oomada ee Faskalin.
Furuuryaha dhaqdhaqaaqiyo wejigan ka fahmay fallis waa dhagdhag weeye, waa habi saasaa la kafadee.
Faa'iidadan sugayay fursadayda weeyaan Fasklin ooman faaraxow hele ka fogo fanfaniinka farxad iyo dabaaldegayga.
Inta aadan fagfaglayn foorida bilaabin fagaaraha ku boodin faahfaahiyo caddee maxaa Fasklin Omo filsanay ku jeclaatay.
Fasklin Omo omo waye fiican fiican oo la isku raacay, dadkuna fahmo oo dalkeena ku faaftay fararag fararag oo dharkii fashilmay wasaqdii fuq weysay falxumaan lala tuuray tagtag. Fasklin Omo fujinaysa uskuga ka dhigaysa fiyoore faaraxow iga hoo.
Sug sug sug, afadayda Falastiin marka fiidka la gaaro faraheedan ka baqa oo qolobbaa ka fuqaysa farararararara mayaxaas wada fiiqmaa.
Fasklin Omo wax ma yeesho faraho fiiqi mayso jirka. Fasklin midaan ka ahayn waan ka fogaadaa oo farteeda ma saaro.
Shirkadda Fatax General Trading Company waxa ay kuu keentay oomada Fasklin. Waa oomo tayo fiican, caraf baahsan, waana first omo everyday washing. Markii lagu dhaqaana indhuhu ka dhex baxaa. Waxaad ka helaysaa goob kasta oo ganacsi. Sidoo kale waxyaabaha shirkadda aad ka helaysa waxaa ka mid ah xafaayadda Jicol iyo weliba Marista Fas.
Waxyaabaha sidoo kale shirkadda Fatax ay soo saarto waxaa ka mid ah dacaska oo afarta nooca aan ku tilmaamay. Xafiisyada shirkadda Fatax: xafiiska koowaad waxa uu ku yaalaa xaafadda Xaawataako, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Xafiiska labaadna waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa boosteejada Booco iyo weliba Afirshada. Xafiiska saddexaad waxa uu ku yaalaa xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan suuqa sarafka.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheer fadlan kala xiriir taleefanada kala 0688125422 ama 0663431000 ama 0669593645 ama 0699914646.
من عصيت الله يوما غافلا من عصيت.
Xarunta dhaqan celinta iyo cilaajka ee Fawzuraxmaan.
Dayday mooryaan mid dhaqan doorsamo dugaagta wax dhaaman iyo dibjirka baas xarun daryeeshaa loo furay ee Fawsuraxmaan geeya hadeer.
Balwadkay dilooto daroogada ka waashay samaha diido xumaha doortay xarun daryeeshaa loo furay degdegeeya hadeer Fawzuraxmaan.
Midkii dibad ku dhashay dalkeenna il saarin duriyadda dhaqankeennii oo islaamka kii diiday xarunta Fawsuraxmaan baa u diyaaree degdegeeya hadeer.
Diintaa la barayaa duruus bay dhiganayaan wadaad daaciyuu hadduu rabo digtoor xaruntaa u diyaaree degdegeeya dhallaanka.
Xarunta dhaqan celinta iyo cilaajka ee Fawsuraxmaan waa xarun loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo islamarkaana tarbiyada ay ku qaataan dhammaan dadka dhaqanka ka wareeray, gaar ahaan dadka ay dilootay balwadda sida qaadka, sigaarka, qamriga, xashiishka, shiishada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale caasi waalidiinka kusoo baxay.
Dhanka kale waxay leedahay xarunta qaybaha xanaanada kaasoo caruurta lagu barayo Qur'aanka Kariimka iyo maadooyinka aasaasiga ah.
Ardayga ay qaadanayso xarunta Fawsuraxmaan waxa ay da'diisu u dhaxaysaa 4 jir ilaa iyo 15 jir.
Xaruntu waxay leedahay qayb jiifa iyo qayb uu imaanayo ardayga galabkiina uu ku laabanayo gurigiisa, iyadoona ardayga gurigiisa lagu geynayo gawaarida xanaanada.
Qaybta qur-aansaarka ee xarunta waxa ay kula diyaar tahay isku daweynta kitaabka iyo sunnaha oo lagu daweynayo dadka qaba xanuunada kale ah isha, sixirka, jinka, umusabiyaanka, walaaca, hurdala-aanta iyo korhurka.
Xarunta waxaa laga helayaa toobinka daawooyinka lagula tacaalayo xanuunada infekshanka, quumanka, kansarka, burooyinka, sanboorka, hergabka, xiiqdheerta, tiifowga, madax xanuunka, caado wareerka iyo daawada dhiigga dhiciska. Haddaba horey u gaar xarunta Fawzuraxmaan.
Aan kuu tilmaamay, xarunta waxay ku taalaa Madiino Dharkeynley, gaar ahaan wadada aada suuqa ariga.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheer fadlan kala xiriir taleefanada kala 0665313335, 0652218550 ama 0662889888.
من عصيت الله يوما غافلا من عصيت.
Subaxii Alla keeno dariiqan soconaya, su'aal bay hortaallo dadku uu ka sinaa.
Kow.
Wax dhan baan ka soqoo su'aashaa ka boqoosa sabaal ku wadee, maanta waan u sidaa jawaabtay sugayeena. Soo dhoobta hortayda, ardadow, dadow, dadow, soo dhoobta hortayda.
Socod waa la dilo, safar waa la nacee, Saalaxow, isbitaal akhbaar ma nooga sidaa?
Yes.
Soo daa.
Sahankii u horreeyey waxaa saaray indhahayga xarun aad u sarrayso, si weyn loo qalabeeyo, waa Gargaar Specialist Hospital.
Sida uu ku shaqeeyayo bal xogtiisa na sii.
Babababababa, cudur Allah sakhiro caafimaad ku siiye, isbitaal ma sinno. Aqoon sugan iyo baaritaan saxan iyo dhakhaatiir loo taagay salaan oo saacidaysa bukaan, si weyn loogu duceeyey, waa Gargaar Specialist Hospital ee Soomaaliya u dareer. Gargaar Specialist Hospital waxaa ka howlgala Dr. Cabdicasiis Axmed Sheekh Ibraahim oo ku magaca dheer Dr. Ciro, waxaana uu wax ku soo bartay wadanka Ruushka. Waa dhakhtar qaabilsan cudurrada guud. Isbitaalka waxaa yaala qalab casri ah sida shaybaar casri ah, automatic ah, kombiyuutarka ultrasound, CBC, biochemistry oo lagu ogaado dheecaanka jirka, X-ray casri ah, daawo lagu kaydiye, farmashiye loogu talagalay cimiladii ugu wanaagsanayd. Gargaar Specialist Hospital 2 waxa uu ku yaalaa Beledweyne, xaafadda Buundaweyn, kasoo horjeedka isbartiibada, ama wac taleefanada kale ah 0619555515 ama 0613352135. Hiiraan Specialist Hospital.
Cisbitaalada haddeer jira isku heer ma oo hawshooda kala wacan. Hiiraan Specialist Hospital caafimaad waa u hogaan.
Isbitaalka Hiiraan halkii aad ku ogeyd hadda wuu ka tago, hawaduu maraya calashaan habkiyo hanaanka loo casriyeeyey.
Dhakhaatiir la hubo, hoygan oo wax taqaan, cisbitaalka Hiiraan hadda waa ku diyaaray. Hay'adhahoo la xiriir.
Hiiraan Specialist Hospital qalabkaad ka helaysay hadda uu ku shaqeeyo, hawshuu qabanayo waa la isku hallayn karayaayo tayadiisa hubaala.
Bukaankii lahaayee xanuunku hareeyey, hadduu Ilaahay idmaayo, haddiiba waa ka bogsoone. Hiiraan Specialist Hospital hadda geeya dadow.
Hiiraan Specialist Hospital oo aad uga barateen adeeg caafimaad oo tayo sare leh, waxaa lagu sameeyey horumarin hor leh si dadku ay u heleen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka daweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daweynta xanuunada haweenka, dhakhtarka qaliimada guud iyo dhakhaatiir kale. Qalabka isbitaalka uu ku shaqeeyo waxaa ka mid ah kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ee ECG. Waxaa sidoo kale isbitaalka lagu soo kordhiyey laparoscopy laser oo lagu sameeyo qallimada xameytida, qabsinka, beerkayarada, mandhicirada xirma, qanjirka kaadi mareenka, dhagxaanta gala kaadi haysta iyo wixii la mid a, kuwaas oo aad u aadi jirtay magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Sidoo kale isbitaalku waxa uu leeyahay shaybaar casri ah sida CBC machine, biochemistry machine, analysis machine iyo qaar kaloo badan. Waxaad ka helaysaa raajiyo digital casri ah, farmashiya ay yaalaan dawo tayadoodu sarrayso. Ugu hagaag Hiiraan Specialist Hospital, xaafadda Xaawataako, la'aanta Nuur Xawaad, wuxuuna ku dhegan yahay masjidka weyn ee Nuur Xawaad, ama wac
0615519430 ama 0611320909 ama 0615872865 ama 0611329090.
Hiiraan Specialist Hospital.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, Burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiyo casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa ugu bishaaraynayaa bulshaweynta reer Hiiraan in maalinta Khamiista fiisitadu ay tahay lacag la'aan iyo in kumbuyuutarka iyo shaybaarka loo sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Sidoo kale isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal waxaa kusoo biiray dhakhtarka daaweynta iyo qalliinka baabasiirka.
Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa lagu soo kordhiyey ambalaas loo dhammaystiray qalabka caafimaadka sida oksijiin, sariirta bukaanka iyo weliba qalabkii iyo dawadii loogu talagalay gargaarka degdega ah, taasi oo si bilaasha kuuga imaanaysa hadba goobta aad joogtid 24-ka saac. Haddaba goor walba 24.